Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaraya asxaabteenna Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay unoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leenahay aad iyo aada ugu mahadsantihiin muuqaalkii shalay aan soo gelinay ee Maryamo graduatekeeda ahaa, sidaa u garab istaagteen, sidaa ugu soo duceyseen, sidaa noo support gareyseen, sidaa ugu soo hambaliyeyseen. Walaalayaal, mahadcelintiina kama daaleyno. Jazaakum Allahu khayran, asxaab, waalidiin, walaalo, dhammaantiin. Wallaahi kommentiyada qaarkood ducada ugu qorneed Maryamo, sida ma aragtay loogu hambalyeynayay, sida subxaan Allah, lama soo koobi karo. Alxamdulilah, hada nicmatu min Allah. Yani waalidiin, walaalo, asxaab nadka kaa bartay, meel kale ku nool, meel kale joogo, in ay aad iyo aad maaragta kuu jeclaadaan, Ilaahay dartiis ay kuu jeclaadaan, kuu duceeyaan, kheyr iyo wanaag, wax walbo oo qurux badan ay kula jeclaadaan. Hada nicmatu min Allah. Walaalayaal, mahadcelintiina kama daalayo. Caawo dhan haddii aan mikrofoonka saan u haystoon idin mahadceliyo, ma ah mid aan ka daalayo. Marka aad mahadsantihiin ka qoys ahaan dhammaanteen annagoo isku duuban ayaa waxaa idin leenahay waa ku mahadsantihiin sida aad noogu soo hambaliyeyseen, sida noogu soo duceyseen. Khaasatan Maryamane aad iyo aad ayay maaragtay ugu riyaaqday sidaa ugu soo hambaliyeyseen. Mahadcelin aad u xooganaan idinka wadaa oy tir iga gaarsiiye asxaabta reer Aadamow. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub, channelka subscribe noo saaray, waa idinka mahadcelinayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha hore noola joogay, asxaabta hore noola joogtay, dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalayaal. Wax kasta oo kheyr oo wanaag oo aanala jeceshiin, adinkana Ilaahay ha idin siiya insha Allah. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like noo saara, commentida noo soo qora, aan isku soo ducoono. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkeena subscribe kuu saarneen, saaro si aad noola socotid. Channelkan waxaan kusoo gudbinaa waxyaabaha arrimaha qoyska, yani khaasatan yani qoyskeennan, waxyaabaha markaas yani dhiirigelin iyo maaragtay horumar iyo aan u arkayna inaan bulshada la wadaagno ayaan kusoo gudbinaa, iyo baadiyahaas aan ku noolnahay, beeraha, waxaas yacni wixii markaas ay ka baxsan weyso, sida hadda muuqaalkan caawa idinla wadaagi doono oo kale, oo markaas arrimo qoys ah oo inaan ka hadlo mudan, haddana arrimo qoys ahaan aan u arkaayo, ayagana maaragta mararka qaarkeed inta waa soo dhexgeliyaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad isu qabsaday, yacni inay run tahay, inay been tahay, Allahu aclam, ma garanayo aniga maaragtay, laakiin baraha bulshada waxyaabihii aan kasoo arkay waaye. Waxaan haddii ay run yihiin oo maaragtay yacni waxaan sida looga hadlooyo ay sax yihiin, inaan aragtideyda iyo maaragtay wixii aan ka dhihi lahaa aan ka dhiibto ayaa ugu talgalay. Oo dad fara badan oo maaragtay gabadhan Huda Amuun ayaa la yidhaahaa, oo badankiin waad garanaysiinoo baraha bulshada aaday caan uga taho oo laga yaqaanaa. Wiilkaana Sharmaarkaa la yidhahaa, wiilkii hore u qabi jiray oo maaragtay ilmo yaray isku dhaleen. Iyada markaas cunugay hore u haysatay, kadibna wiilkan ayay maaragtay ilmo kaleenta ay isu dhaleen, way kala tageen. Maxaa dhacay marka? Markii reerka saan oo kale qoyska uu burburay la kala tago, waxa waaye dadkii haddana waalid iyo walaal iyo dad halkan u joogo xoogaa waaninaya, wax u sheegayana marka hore ma jirto. Markii lasoo gala dibadahan, qof walbaba maaragtay ha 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 hawadu iska raacay waxaas maaragtay iyo waxyaabaha meesha ka jiro idil. Yacni markii halkan la yimaado oo qurbahan la yimaado, waxay u baahan tahay feejignaan. Kuuga hore inaad diintii Islaamka ahayd ee lagugu dhalay ee lagugu soo koriyey aad labadaada gacnood iyo macalgoosaha aad ku haysatid, carruurta aad diinta ku ilaashatid, Qur'aanka aad akhrisatid, waxyaabaha maaragtay dhalinyaranimada ay ku fududaynayso kale, waxaasoo idil inaad dhinac uga leexatid. Si kastay ahaataba, xaaladda maanta ay taagan tahay waxa waaye, waxaa la yidhaa la yiri wiilkan cunugii ay isku dhaleen maaragtay ma arko. Kadib wuxuu yiri waa ku dacweynaa dowladdii. Wuxuu yiraa la yiri idinka la wareega si ilmahayga ay suurtagal iigu noqotay inaan aniga arko. Isma lihi yacni weli maadaama aan afkiisa ka maqlin, ma ahan wax aan xaqiiq hoosta ka xariiqayo, laakiin haddii dhacdadaasoo kaleento ay run taho, ma aragtay arrintan ay inay afkiisa kasoo yeertay oo waxyaabahaas uu yacni dowladdii uu u bandhigo yiri maadaama ay ii diidan tahay inay cunugayga i tusto, idinka la wareega se aniga aan u arko. Horta sahal sahalkaas yacni inkastoo ay waddanka ay ku nool yihiin ay Jarmalka ay tahay, waddamo waxaa jira aad iyo aad ay u adag tahay, yacni mar haddii ilmaha iyo qoyska lasoo faragashto oo dowladda arrintaas ay gaarto, maanta dhan maaragtay lagu dhex juraayo oo maanta dhan faraha lagula juraayo.
Wadamadii iyadoo maaragtay westernkii lagu wada nool yahay ayay haddana sii kala yihiinoo wadanba wadan kalenta xoogaa aad iyo aad uga sii adag. Sidaas daraaddeed dhammaanteen Ilaahay hana wada xifdiyo, carruurta Ilaahay hana wada xifdiyo. Dadka maaragtay Afrika iyo Aasiya ku nool maanta way u soo xantaagoyin inta oo waxay leeyihiin marle haddii aan tagi lahayn. Dadka ku noolaana waxay taagan yihiin marle haddii nabad ay noo noqon lahayd waddankeeni waa u noqon lahayn. Marka cid aan imaaninoon arkinoon ku noolaanin kama yacni ma ka warqabi kara halkan. Gabadhan maxaa la yidhi marka ilmihii markuu wiilkan uu ku dacweeyey kadib murugadaasi soo wajahday in carruurtii laga qaadanayo maaragtay ka baqday, way carartaa la yidhi. Hadda ilaa Talyaaniga dhulkaas ayay ku nooshahay. Waa baraha bulshada waxyaabaha yaalo. Kulle ayaga markay ka soo hadlaan ayagaa maaragtay xaqiiqda iyo rasmiga sheegi doono, laakiin waxyaabaha waqtigan xaadirka ee Soomaalida kulley dad wax og iyo dadaa wax ogeyn way isku jiraano, dad wax saadaalinaayo, dad xasid iyo dad cadaawad, dad maaragtay gabadhan mar hore ay iseen jireen oo hadda maaragtay u tabaraacayo, dad maaragtay xumaan iyo waxa sii saa'idinayo way jiraan. Laakiin sida xaqiiqda ah haddiiba meesha ilmaha la qaadana ay soo gasho, Soomaalida midda ugu muhiimsan oo ugu fiican waxay ahaan lahayd in dhinac looga soo wada jeesto oo la yidhaaho ilmaheena inna laga qaato ma rabno. Waxaa la yidhi maaragtay abeese ku cuntay afka uma fiicnaa la yidhi, abeese ku cuntay afka uma wanaagsano. Haddii maaragtay ilmiyaa laga qaatee, ilmiyaa laga qaadan rabaa, ilmiyaa laga xoogay, ilmiyaa laga yeel rabaa, yacni qofaan wax ogeyn iyo qof wax ogba intii oo dhan arrintaas maaragtay la isla dhex maro dhibaato weyn waayo. Cunugan hadhow markuu koro maskaxdiisii aan u wanaagsanaanaynin. Haddii arrinta ay si rasmi ay u jirtane wax loogu tabaraaco, yacni way ku fiicneeday shalay iyadoo ma ahayn qof oo fiicanay, shalay qof oo qabiilada caaya ahayd, qof oo maaragtay dariiq dhexdiisa dabada ku wareejiyeed, waxaasoo dhan meesha hadda ma yaalin. Ilmaha yar yar ee maaragtay maanta gacan kaleenta galaayo sidee lagu badbaadin karaa? Sidee loo garab istaagi karaa? Sidee iyada maaragtay waqtigan xaadirka ah maskaxdeeda deganaansho iyo xasilooni hooyo qofka markuu yahay ilaahayow shalay haddii hal garbasaaro khafiif haddii xabadka intay ku xirta meelaha wareegi jirta, xataa haddii ilmahaada la soo yiraa ee qofka dooro kama xumo, doorada iyo dijaajka ayaaba dadka buufo oo markii maaragta la yiraaho boojaaladii iyo wixii ay dhashay doorada markii laga taabto doorada way buuftantaa oo mukulaasha maaragtay bisada way dagaalantaa. Hooyo markii la yidhaaha marka caruurtaada maaragtay lagu soo socdaa waddanka ay degan tahayna ay garanayso xaaladiisa iyo waxyaabaha ay ku sugan tahay, marka inay cararta iyo inay maaragtay baawdo oo xaggeen galaa xaggeen aada ee dhacdo suurtagal way noqon kartaa. Laakiin waqtigan xaadirka ee weli xaqiiq ma haayo. Laakiin waxaa la yidhi way carartayoo Talyaanigay maaragtay ay gashay. Haddii marka arrinta ay run tahay, wiilkan waxaan dhihi lahaa maaragtay in tol ahaan ayagaa tol iyo qaraabo oo maaragtay dad isugu xigo in la dhex galo, maadaama shalay nolol qurux badanoo ay isjecel yihiin oo maaragtay ay soo wada wadaageen. Shaydaan mar kasta waxa wuu kusoo hogaaminaa, wax kastuu kugu hogaaminaa. Shalay xaaskaadoo dariiqa ku dheelayso raalli inaa ku noqotid shaydaan soomayan wixii kugu hoggaaminaya. Maantane shaydaanka wuxuu kugu sii hogaaminaa inaa caruurtaadii oo aa u jeedid hooyadood aa ka qaadid oo aa tiraahid maaragtay haddii iyada ay itusaynin, yacni aa la jaalinji garaysid ood kula dagaalantid ilmihii oo ilmihii hadhow dhexdiina ay ka baxaan. Ilmaha labada waalid hadday isku jijiidaan oo maaragtay ay isku qabsadaan markasta dhexdooda wuu ka baxaa. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay haddii asaga uu haysanayana in farta laga saaro la yidhaha hees adaa lagugu ogaana, ama iyada farta laga saaro la yidhaha adaa lagugu ogaana. Labadoodana aysan isku quuxinin oy dhihin adina ma arkaysid, adina ma arkaysid, adina ma arkaysid, ee ilmihii uu noqdo ilmo. Haddii labada qofood ay kala tagaan, yacni ilmahan aabban wuu u baahan yahay, hooyana wuu u baahan yahay, labadiisa waalid uu heli karo. Yacni dhibaatada dhacda waxay tahay dadka Soomaaliyeed markii ay isku dhacaan ee isdagaalaan ee qoyskii uu burburo, dhibaatada dhacaysa waxay tahay ilmihiya ushii laisku garaaci lahaa ayaa laga dhigana. War dad aan diin lahayn oo marjac lahayn oo kitaab Jaamac haysanin oo maaragtay yacni gaalo ah ayaa markay kala tagaan ilmahooda si qurux badan ku wada korsado. Dadkii Ilaahay islaamnimada intuu siiyey yacni dhaqan wanaagsan, waalidiin ay soo koriyeen kaale arag ah, markii la kala tago markaasaaba buuq iyo dagaal iyo in ilmihii ul iskaga dhigo ama ilmihii la ignore gareeyo la iloobo, markaasay Soomaalida ay ka dhex dhalataa. Goormaa marka community ahaan aan noqon karnaa dad maaragtay waddada saxda ahoo runta isu sheego oo yidhaaho war haddii la kala tago labadiinaan shalay dariiqa iska hesheen, saddexa isu kin keento waa kala tagteen, waa heshiin weyseen, laakiin ilmahan si qurux badan xuquuq iyo xaqay leeyihiin ma u noolaan karaan? Inaan maaragtay intaas aan kusoo celcelinon xoogga saarno ayaan muuqaalka usoo qaatay. Aadaa uga naxay mar haddii meesha caruuraa la qaadana ay imaato Dadkay shalay la dagaalsaneed, dadkii challenge uu kala dhexeeyey, dadkay qabiilada isku dagaalayeen, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay fiiriyaan ilmo Soomaaliyeed inay yihiin ilmahan ee aysan u qalmin in gacan aan hooyadood ahayn ay u gacan galaan, oo haddana aan ku diin ahayn, haddana aan ku dhaqan ahayn. Insha Allah biidnillahi alkariim waa u duceynaynaa, oo haddii waxaan wax jira ay yihiinna inuu Ilaahay ka badbaadiyo, haddii waxaan jirin ay tahayna dadka u saadinayo, ma aragtay, ama xasad leh ama cadaawad leh ama yacni rabaan inay iyada ay waalaan, waxaan leeyahay walaalayaalow, insha Allah Ilaahay ka cabsada haddii aysan jirin. Haddii arrintan ay jirto ilaa Talyaaniga dhulkaasay orod kusii maraysaa la dhahaayana, hee dadkan waddan kasta waddanka kale uu ku xiran yahay oo maaragtay meel looga baxsanayo ma jirto. Allahna badbaadiyo dalkeenii, dadkeenii, yacni duurkaasi ku baaba'ooyin. Maalin dhoweed 21 meed 23 dhalinyaro ahaa doon ku dhammaataa la yidhi. Maalin kasta qarax iyo maaragtay waxay ku dhamaadaan iyo dhibaato. Maraykanka hadda waxaa laga sheegaya afar dhalinyaro ahoo bistoolooyin inay soo qaateen meel graduate ah, yacni xabado kelidoo lasoo qabtay. Xabsiyadii way buux dhaafiyeen. Canada ha noqoto, westernka, all of them, meel kasta way ku dhibaataysan yihiin. Asia yay u xisaabsan yihiin, maaragtay maalin kasta maaragtay Carabaha iyo dhulkaasoo dhan, Aasiya waa lagu dhibaateeya. Africa sidaasoo kale ugu dhibaataysan yihiin. Waddankii dhexdiisa dhibaatay maaragtay ugu nool yihiin. Dhalinyaradii ma ahan ilmo mustaqbal iyo dhalinyaronimo, yacni caruurnimona ma helin, dhalinyaronimona ma helin. Dhibaatada haysata waxay tahay marka dhinac kastay ka baaba'san yihiin, diiniyanay u baaba'san yihiin, dhaqan ahaanay u baaba'san yihiin. Waalidiinta qaarkood ilmaha markay korinayiin waxay u koriyaan derbi ama dhagax maaragtay ama mawaaciin iyo alaab guriga u taal camal inay yihiin, oo yacni beri dad is anfaco meeshay tagaan diintooda yacni ku ilaashto, dhaqankooda ku ilaashto ahaan looma koriyo. Walaalayaal, Allah na xifdiyo, aan isku soo duceyno. Qof wal meesha jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Gabadhaane balaayada haddii maaragtay saadis ay taho loo saadinaayana, Ilaahay dhinaca ka mariyo. Haddii wax run ahoo dhab ahoo heesta arrintan ay tahayna, Soomaaliya oo dhan waxaa la rabaa inay ilmaha Soomaaliyeed marba haddii gacantooda ay ka baxooyiin hal dhinac looga soo jeesto ee la garab istaagay, ee aanan buwaagteedii hore loo soo akhrinin oo la dhihin eedab saase aheyd, eedab kanay aheyd. Yani waxyaabaha la isu soo faqaayo Soomaalida keliyaa taqaano. Dadkan kaleento oo waddamadan ajaanibka ahee yimaado community waa way isku xiran yihiin. Markaasaa hal mar haddii lasoo faragashto dhinac kastay uga soo jeesanayeen. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, Jarmalkay ku nooshahay. Wiilkan waxaan dhihi lahaa tol iyo qaraabay yihiin, tolkii inay soo baxaan oo dadkii ay soo baxaan oo la yidhaaho iyadana haddii arrintan ay maaragtay run tahay inaysan wiilkan aab caruurtiisa aysan tusaynin, khalad waa. Haddii maaragtay asagana soo arkaayo ilmihiisii oo ka warqabo, hadduu haddana iyada ku challenge garay ama ku ciqaab, maadaama naagta ninka markay kala tagaan ee nin kale ay guursato, badanaa waxyaaba oo waxaa u bilaabanaya marka ciqaab ahoo ninkii hore ka imaanayo ilmaha lagu ciqaabayo. Yacni waa la kala tagi karaa, naagtaa nin kale ay guursanaysaa, adigana naag kale guursanaysaa. Ilmihii Ilaahay irsaaqada ahaayo idin siiye ma wada korsan kartiin. Waayo midda ugu qurux badan oo la rabo inay maanta waalidiinta Soomaaliyeed ay fahmaan. Muuqaalka uguma talagelin inaan dheereeyo, kaliya waxaan ugu talagalay inaan idhaaho haddii arrintan wax loo saadinayo ay tahayna inuu Ilaahay dhinac ka mariyo. Haddii wax jiro ay tahay oo Jarmalka ka cararto iyo Talyaaniga dhulkaas ay sii maraysana, in tolkii ay soo dhex galaan oo ilmahaas maanta meelay ula cararto ma jirto. Soomaaliya shalaa kasoo tagto, shalaa adoo u jeedidood taqaanid aa soo orodood dibadihii aa imaato. Ilmahan markii aa xagga la tagtid xataa habkay ugu dhaqmi lahaayeen, habkay ula qabsan lahaayeen, habkay ugu noolaan lahaayeen, aragti kaleenta waa xaggaan geynaa anaa soo noqonaa. Waalidiin fara badan waxay sameeyaan intay ilmihii geeyaan ayay maaragtay umulmiyaa ilowsho dhawaa ayagaa soo laabanaya oo rabaan hadhow hadan inay meelaha yimaadeen. Markaasaa loo qabsadaa, la yidhaahaa ilmihii keen dhab, hadhow maxkamad, rafaad, lacag, qarash kaleenta iyo dhibaato ay ku bilaabataa. Waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay dhexdooda oo maaragtay la dhex galo oo tol ahaan loo dhex galo oo wax loo sheego oo la yidhaaho ilmahan aabbahoodna ha arko, hooyadoodna ha aragto, ee isku haystaan, isku dhaqaalaystaan. Iyadana markaas maaragtay ay toobada dhinaceeda ay aad maaragtay xoogga u saarto, ilmaheeda diintii Islaamka ee lagu dhalay ee lagu soo koriyey ee ku ilaashatay. Insha Allah biidnillahi alkariim muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa idin salaama walaalaha channelka Aaramow, aada u mahadsantihiin. Channelka nala koriya, subscribe noo saara, noo share gareeya muuqaalada, like noo saara, commentida noo soo qora. Bal aragtidiinni, fikirkiinni iyo wixii akhbaar ahoo aad ka og tihiin arrintan Huda Amuun iyo wiilkan Sharmaarka la yidhaaho, bal commentiga walaalayaal igula wadaaga. Wax xaqiiq ahoo dhab oo aan haay ma jirto, laakiin waxyaabihii baraha bulshada aan ka arkay ayaa aad iyo aad maaragtay aan uga xumaaday. Ilmahan haddii aadan itusaynin waa ka wareejinaa gacantaada adiga hooye ee waxaan ku wareejinaa maaragtay gaalada.
Inkastoo sahal sahalkaas maaragta aysan arrinta ku dhici karin, kolley waxyaabo daciif ahoo ma aragtay ay arkeen dowladda markaas kusoo faragashanayso, wax nisqaan ahoo ay arkeen unbaa jiro. Nisqaankaas marka insha Allah dhinacuu ka socdaba Ilaahay dhinaca ka mariyo. Maanta waxay nooga baahan tahay garab istaag aad u buuxo, waana garab taagannahay biidnillahi alkariim. Caruur Soomaaliyeed marna raalli kama noqonayno, mana doonayno, mana rabno inay maaragtay ay u gacan galaan gacanaan waalidkooda ahayn. Insha Allah waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.